Shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta ka mid ahaa shirkadii sida weyn uga qayb qaatay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, waxaanay jidadka iyo shawaaricda magaalada Berbera ay ku soo bandhigeen dhoolatusyo ay ku muujinayaan qiimaha maalintani qaran ee 18-ka Mey. Markii ay soo dhammaadeen dabaaldegaasi ay shirkaddu kaga qayb qaadanaysay xuska 18-ka Mey, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee gobolada bari ee shirkadda Omar, Axmed Nuur Cilmi Axmed Masri, waxaanu shacabka reer Somaliland uu ku hambeliyey maalintani iyo qiimaha ay u leedahay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company, waxa aanu maanta la dareennahay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lala soo noqday qarannimada Somaliland. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Waxayna soo maray laba gumaysi, gumaysi shisheeye iyo gumaysi sokeeye. Gumaysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumaysigii shisheeye, oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala simay dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaanu la dareennahay shacabka Somaliland annagoo muujinaynaa qiimaha ay ku leedahay maalinta 18-ka Mey ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 60kii ee inaga raacday koonfurta Soomaaliya. Sidaa darteed waxaanu leenahay Somaliland maalinta 18 Mey waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonnay calankeenii iyo madax bannaanideennii. Hambalyana waxaanu dirnaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo uu joogaba.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.